Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idinkiiba meel kastoo muuqayaga iyo codkayagu iniga soo gaadhay. Waa barnaamijkeeni toddobaadlaha aad uga barateen Horn Cable TV iyo weliba hadba fanaankaa jeceshiinaan hortiina keeno. Haddaba caawa ayaa u martiya amba madasha fadhiya waa Hibaaq Xurmo oon leenahay kusoo dhawow Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka fanka iyo sugaanta. Hiba.
Aad baan dhowey walaasha Samsam Sharaf. Adii bahda Horn Cable TV waan idinka mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ee kasoo casanteen. Aad iyo aad baan u dhowahay.
Hiba, anaguna aad baanu kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligeedna siisay iyo sida quruxda badan eed noo soo sharaftay, inkastoo aad time fara badan weliba aad na siisay annaga caawoon xusi doono ama intii yarid kaa daynaya. Waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad barnaamijka kusoo dhawow. Adiga caawa ka boqorada barnaamijka, taageerayaashaada iyo kuwa dambe ku baranaya intaba waxaan rajeynaynaa inay qancin doonaan codkaaga iyo weliba muuqaagu iyo weliba qaabka aad u salaamaysaad salaama ugu gudbinaysa intaba. Caawa ayaad sileedahay talo yaa ku hor fadhiya ayaad sileedahay?
Waa mahadsanta walaashay, mar labaad waan ku dhowahay. Inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta iyo inta i garanaysa iyo inta i baran doontaba aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay waqti wacan oo wanaagsan.
Yaad rajeynaysaa inay qofka ugu horeeya ku daawado u noqdo?
Qofka ugu horeeya.
Barnaamijkaaga marka sida qofka ugu horeeya shaashada soo istaago ilaa waan arkay amba commentiga ugu horeeya ka bixiyo, yaad rajeynaysaa inuu noqdo?
Samsam tani hor fadhida.
Oo taas waana waa shee anigu adaga anigu kaaba ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Imika commentiga igu dhiibaya oo dadka u gudbinaya. Daawadayaal, intaas waa kaftan iyo weliba fanaaniin is heshay, aan idhaahdo weliyo fanaaniin is helay.
Labadaba.
Aadawey waqtiyadaada ugu qaalisan ee aad siiso fanka waqtiyadii baad sodhan kartaa, Hibaaq?
Wallaahi horta wuxuu markuu gurigaaga yaallo waqti ma laha, waqti walba waad helaysaa.
Waa.
Marka
Waqti xaadirka waxaad leedahay gurigaygu yaala.
Markan isleeyahay de maxaan ku dhahay, markan is idhaahdo dee fanka waxaa ka qababa oo waxaan heli karo.
Intii ka hor intan imika ilaa intee baad heli kartaa imika? In dhaweedu baad heli kartay soo maha muddo?
Aad iyo aad.
Laakiin fanka markaad soo gashay ka hor xaaladeedu sidoo?
Dee wallaahi markaa waa loo hawshoon jira.
Cadceedda.
Ah.
Maxaad leedahay waqti xaadirka dhalinyarta fanka kusoo biirtay ee doonaysa inay meel fiican ka gaadhaan? Ma waxaad jeclaan lahayd inay sida adaa fadhi ku noqdaan oo ay ya maad ku yar dardaaraysaa inay meelaha ka dublaan?
Horta intii dee nasiibku siiyaana Way maxaan ku dhahay way noqon doonaa.
Aada u weyn, maasha Allah.
Inta kalena waxaan leeyahay dee waa dadaalo.
Waa dadaal. Adduunka dadaal baa la isku dhaafay.
Aad iyo aad.
Iyaad mahad celinaysaa fankaaga markaad ka timaadid waqti kursiyo fara badan oo yacni kaa gacan qabtay fanka waqti xaadirkan Hibaaq Xurmo aad ku tahay ee aad Horn Cable aad ku fadhido?
Wallaahi dad badan, dad badanoo iminka dee kow iyo laba iyo saddex baanan kusoo koobi kareen. Ugu horeyn macallimiintaydu labay ahaayeen. Ilaahay naxariisto Maxamed Ciga Busi uu dhintay, macallinkaygu horreeyay tijaabiyey buu ahaa. Waqtiyada dambena Cabdiyare Cabdi Maxamed Jaamac oo xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafiyo. Intii dambena xaajiga.
Xaajka maan loo aftiriyey laftarkiisa? Waayo dad badan oon garanayn baa jiray xaajigaaga iyo adiga isku kii noqon. Marka waxaan jeclaysan lahaa intaan isku ka noqon adiyo xaajiga inaad tirahdo barasho wanaagsan, xaajigayga gooni baa u taqaanaa, aniga gooni baa u taqaanaa, isku kaayo barta maanta.
Aad iyo aad. Xaajigayga oo ah Maxamed Xasan Xuseen Dagaalo Yare, aad baan uga mahad celinayaa.
Annaga qudhayada mahad celin.
Waqtiga badan.
Noo soo fasaxay.
Waqtiga badanuu fankayga geliyey.
Aad u weyn.
Aad baan uga mahad celinayaa.
Maasha Allah, qudhayada mahad celinaa baaqay. Waqtiyadeed fanka soo gashay baad sileedahay?
Waxaan soo galay 18-ka dhamaadkoodii.
Sideed?
18-kii, 2018-kii.
Dhamaadkeedii.
Dhamaadkoodii 17-kii baan la jaan qaaday, 19-kii baan la jaan
Maxaa markaa kugu dhiirigeliyey fanka? Ma weligaa baad jeclayd oo higsanaysa inaad fanka noqoto, mise dhiirigelin kalaad heshay, mise waxaad heshay qof kalood ku dayato? Muxuu sababay kugu kalifay inaad fanka
Fanka ilaa yaraantayda walaahi Samsamay waan jeclaa, laakiin waqtiga dee Ilaahay qorun baad wax walba qabanaysaa. Taariikhdan kuu sheegin bay ii suurta gashay, laakiin ilaa yaraantaydii.
Ma isku dayda markaa intii taariikhdan aad gashay fanka, maa intii ka horeysay, inaad meelaha fanka maxay dee laga dhiirigeliye aad tagto? Ma isku dayda?
Adugu way jirtay, laakiin iimay suurtagelin. Waqtiyaana ii suurtagelin baa jirtay.
Oo caqabado ay kaa hor yimaadeen amba lagu qaabil waayey miya?
Adugu haa, waqtiyo aanay ii suurtagelin baa jirto, aanan muuqanin.
Sax, laakiin lagu yidhi fanaanad waad noqon kartaa oo lagu dhiirigeliyey.
Aad iyo aad.
Taasina waxay sababtay in 18kii aad noqoto fanaanad soo baxda markaasoo la daawado. Barnaamij baad qabatay miyaa marka kugu horeeyey mise video clip baad duubtay?
May, barnaamij baan qabtay.
Aye, hadiyaad u qabatay barnaamijkaas?
Kooxda Xudunta Fanka ayaan kala qayb galay.
Ayaad kala qayb qabatay. Bilowgiiba iyagaad ku biirtay, kooxdaad ku biirtay?
Haa, bilowgiiba iyagaan ku biiray. Heestii ugu horreysayba Xudunta Fankaan.
Marka keliya ahaanshaha iyo kooxaha aad maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi keliba maa noqon.
Kooxda maba ku haysataa?
Kooxun baan la jaan qaaday markii ugu horreysay. Marka dee kooxda kule waa dad badan isku duuray, wax walbana badniday ku fiican yihiin.
Aada u weyn oo far keliya foolba dhaqto kulleyba. Aad bay u fiicantahay kooxdu.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badan bay ka caawinayaan dad badan kula soo xidhnaan dhalinyaro oo doonaya fanka.
In badan.
Yidhahdaan garabna sii.
In badan, in badan, dad badan oo fanka doonaya.
Ma u suurta gelisay qaar ka mid a?
Wallaahi dee waxaan dadkii macallimiinta ahaa ee fankayga aqoonta badnaa ku xidhay iyo maxaan ku dhahdaa waxaanan isli dadaan qaar aanan isla helin way jiraan.
Sax, oo aad de iyagana janiskooga una weli sax noqonin iyo qaar maanta ku guulaystayba way jiraan, soo ma?
Aad iyo
Haddaad ugu mahadsantay taariikhdaada fankaad nooga sheekaysay. Waa Hibaaq Xurmo iyo barnaamijkeena weliba fanka iyo suugaanta Hibaaq. Haddana kasoo noqono su-aalahaas iyo fanka qaabka aad usoo gashay iyo staaba saad u jeclaa yaraantaadi baad jeclayd, maasha Allah, maanta waad ku guulaysatay. Xagee baad jeceshay laakiin inaad ka gaadho fanka laftarkiisa? Ka bixi mayna fanka maadaama ku jirna barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Wallaahi waxaan jecel horta meel sare un.
Fanaaniintii hore ayaad ku dayan jirtay?
Fanaaniintii hore dee way badnaayeen, laakiin haddaan mid iyo laba kaaga soo qabto, Maandeeq oo kale, Khadra Daahir oo kale.
Maandeeq heesiya heesteed ugu jeceshahay?
Maandeeq heesaheeda waxaan ugu jeclay heesta tidhahda ayaamaha ayaamaha ayaamahan jacaylka ibaaqayo u hiloobay. Heestaasaan ugu jeclay.
Maasha Allah. Aad baad u dhaweysay amba u dhigtay barteyda baan ku leeyahay. Maadaama qofku wuxuu jecel yahay wuu eekeysiiya.
Waa run.
Dee dadka lagu gartaa inuu qofkaas jeclaa.
Wuu ekeysiin karaa.
Aada weyn, waayo waxaa jecesha waad ka dhabaysaa. Qofku wuxuu jecel yahay wuu ka dhabeeyaa. Fanaanada kale laftarkeygana waxaan ku leeyahay dee godoba ka gelin laftarkeyga, bal heestaad ka jeclay.
Iyada heesaheeda barnaamijkaygu jiraanba.
Marka waxaad leedahay duuduubkaa lagu sidaya.
Aad iyo aad.
Aada weyn, iyada laftarkeyga dhaafiba maayo, iyadaan ku leeyahay aan u furno dadka iyo weliba Khadra Daahir iyo xusuustaasi ayna gelinto heesta, laakiin waa tee Khadra Daahir waa badayso waa la naxariista.
Aad iyo aad. Heesteedu waxa weeyaan Caashiqu Wuxuu Raagabay Soo Riday.
Heestaas u dhaafi mayna waa ku leeyahay. Bal aan ku nasina dadweyne, waxaan ii kala baxayaa dadka laasiga Hibaaq Xurmo iyo weliba xusuusta Khadra Daahir. Dhegeysa haboon, daawasho haboon.
Cashaqu wuxuu Dhisaan rasmi kuwa u dhaqa rono waa inaga. Dad israaca oo kala raysan karin runtii waa inaga. Reerkay dhisaan rasmi kuwa u dhaqa rono waa inaga. Cashaqu wuxuu raagaba na soo riday. Cashaqu wuxuu raagaba na soo riday. Ramadkuba ilmaha ku dureen markuu gogol raaraacshe. Ramadkuba ilmaha ku dureen markuu gogol raaraacshe. Kulankeenu roob raysiyo cale warixaan udgoon. Kulankeenu roob raysiyo cale warixaan udgoon. Dad israaca oo kala raysan karin runtii waa inaga. Reerkay dhisaan rasmi kuwa u dhaqa rono waa inaga. Dad israaca oo kala raysan karin runtii waa inaga. Reerkay dhisaan rasmi kuwa u dhaqa rono waa inaga.
Waa hagaag Hiba.
Samsam.
Horta anu waan xadreeyey, waan hubaa dadkeena daawanaya dhammaantood inay raali gelisay heestaasi, miisigaas aadka u macaan iyo cusbadiisii.
Muusiga.
Laxanku waa laxankeygii, ereyadu waa ereyadii.
Aad iyo aad.
Laakiin muusiga cusub.
Muusiga Digaaleer ay tumay.
Aad baan u salaamaynaa xaajiga, maadaama uu xasuustii Khadra Daahir iyo xaajiyadda ayaan u kala baxaya.
Ay ku noqon.
Aada weyn, aada weyn. Daawadayaal, heestaasi waxaan rajeynaya dhammaantiin inayna qancisay. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa eed uga barateen Horn Cable TV iyo weliba fanaaniinteena codka tolmoon, hadba midka aad jeceshiin inaan hortiina keeno. Caawa waxaad nasiib u yeelateen Hibaaq Xurmo inay codkeyga baxsan ay bartaasi he hoo ini tiraahdo. Maxaad leedahay daawadayaasha ku dhaado? Ma daashay? Iska dayna.
May.
Weli waxaad leedahay Hey, ku socda.
Daaliyo warkaas ma jire. Daaliyo warkaas ma jire, daawadayaashan raali gelinayna.
Aada weyn. Heestaad soo qabanaysa imika?
Heestan soo qabanayo waxaa la yidhaahdaa "Anigu Dood Baan Qabaa".
Gebigaba.
Amaba "Anigu Dacwaan Qabaa".
Iyad dacweynaysaa waayaan, waan baqabe.
Xunde heestaa laga dhex helaya.
May, dadweynahan u daynaya aniga.
Wixii la dacweynaya.
Horta anii dacweyn maysid sooma?
Adiga laftarkaa kuwaad ku jirtaa.
Dee iga reeb.
Dadku waa dadkii uune.
Dadweynahan u daynaya. Anigu dood baan qaba, ereyadaas.
Ereyada iyo laxankaba waxaa la abwan Alaale aan salkan ka salaamayo.
Aad baan Alaala salaamay.
Muusiguna waa xaajiga Digaala Yare.
Maasha Allah, waa la iskugu tegey. Ereyada madax xushay mise waa lagula jeclaa?
Miy, wala waa layla jeclaa.
Alaalaa dood qaba. Marka Maadaama iyada xulanin dooda inaga inooma qabto, waxaan leeyahay dood baa qabaa iyo Hibaaq, bal aan u kala baxno waqti xaadirkan.
Alaalaa dood qaba.
Daawasho wanaagsan, asxaabta.
Anigu.
Isku dira, kala dira dadka isjecel, kala dira, isku dira, kala dira, kala dira dadka isjecel. Isagu ima diidani, isagu ima diidani, duulba lagu dawgalay. Kala dila, isku dira, kala dila dadka isjecel, kala dila, isku dira, kala dira, kala dila dadka isjecel. Dad yahow dadkaygo, dad yahow dadkaygo, deqlaha Rabbi baan ka sugi, dugsiye dugsiye inaan hantiyo. Dad yahow dadkaygo, dad yahow dadkaygo, deqlaha Rabbi baan ka sugi, dugsiye dugsiye inaan hantiyo. Anigu dacwan qabaa, damiir cashaq baa isidaa. Anigu dacwan qabaa, damiir cashaq baa isidaa. Niyadu midkay ku tiirsato kolaba kolaba ima dayrinaye. Niyadu midkay ku tiirsato kolaba kolaba ima dayrinaye. Isagu ima dayace, isagu ima dayace, duulba lagu dawgalay. Kala dila, isku dira, kala dira dadka isjecel, kala dila, isku dira, kala dira, kala dila dadka isjecel. Isagu ima dayace, isagu ima dayace, duulba lagu dawgalay. Kala dila, isku dira, kala dila dadka isjecel, kala dila, isku dira, kala dira, kala dila dadka isjecel.
Hibaaq, maxaa tidhi?
Kala dila.
Haye.
Isku dira.
Haye.
Kala dira dadka isjecel.
Dadkaas ma jiraan talow? Inay dhammaadeen baan moodayay dadkaas.
Kolley kolley.
Horta abwaanka aad baan u salaamanaa, ereyada maskaxdiisa kasoo maaxdeen.
Aad iyo aad.
Iyo ninka meysigaa diiran ee madaxa saa loo wada lulay ku laadhayo codkaaga macaan, dadweynuhu inay heestaasi raali gelisay baan filayaa. Hibaaqay, Markaad gurigaaga joogto amba aad ismaaweelinayso, ma heestaa?
Kolley de haa, adigu Marka wax qabanayo oo kale.
Heesaha. Waad heestaa, habiga tahay.
Haa.
Lagaa kala degan yahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Sanadkan fanaaniin fara badan baa jira weliba kugula sugan caasimadda Hargeysa. Yaad is leedahay imika waan wataayo, waa fanaan runtii calankiisu taagan yahay?
Wallahi fanaaniinteena maasha Allah waan wada wataa.
Maasha Allah.
Haddaan kala qaadqaado waa godob.
Waa godob, waan wada wataa. Waayo, heesaha imika sanadka soo baxayse, heesaha sanadka soo baxay fanaaniintu qaadeen, teeba aad ku qancisa oo aad markaad hawl maalmeedkaaga ku jirto aad isku maawelisaa?
Dee kolba tii cusub.
Imika tee ku haysa?
Kolba tii.
Baryaha inta ku haysa bal noo sheeg, baryahan tee kuu shidan?
Kolba tii YouTube kusoo dhacday cusub. Anoo tan imika daawanayn baa tu kala soo dhacaysaa, taas maan haddana odhanaya tanaad wallahi ka heshay. Marka taa iyo taa iyo taaba ma odhan kare, waxa wixii soo dhacaba taan eegaba waxaan ku ta kale waa iga sii macaantay.
Waan gartay.
Marka waxaan ku waa YouTube baa ku xidhan, waxaa la wixii kusoo dhaca.
Waad ka galgalanaysaayo inaad mid magacawdaa diidaysaaye. Bal heesii hore heestaad ugu jeceshahay caawa noogu luuqeeb, adigu noo xul oo weliba adigu noo doorban korin lahaa.
Heesii hore, heesii hore wallaahi heeso badan baan jeclay oo maxaan ku dhahdaa, laakiin haddaan mid inooga soo qabto. Mahiga jacayl baan dhex maquuraya, miraaliisii midigtaygu qadiyo, mawjad baa isida, Allahayow mari sahal, hay maxtuminin anige muraadkayga iye, Allahayow muraadkayaga nooye.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaad i xasuusisaa heestaadii ugu horeysaad qaaday, ma xasuusta horta?
Heestaydii igu horreysay xageena ka xasuusan? Waaba curadii.
Curadii heesahaaga. Iyaa kuu sameeyey ereyada oo laxanka iyo miisigaba yaa tumay, dad xasuusa?
Ereyada waxaa ii sameeyey Abwaan Caaqil Deeq, laxankana Cali Aansa ay saaray, muusigana Haatu Fiir ay tumay.
Bal ereyadaasna xasuusi laftarkooda. Laxankaa ma xasuustaa kuugu horreeyey aad saa mikrofoonka ugula gargarinaysa?
Wallahi waan xasuustaa.
Haye, dhac nooga sii.
Boqolaal bilood baan cashaqa bogaygiyo beerka aan ku haystoon ka badheedhi waaye, maantana burshimaha hadalkii bilaabo.
Babab.
Iga soo butaaciyo, iga soo bax hadalkii ay ahayd.
Adigu weligaaba waad soo gocanayso.
Intaasaan dirqi ku xasuustay.
Curadda dad intaa ka hayso, wallaahi fax baad wada intaa heesaaga heestaad ugu jecesha laakiin.
Heesahayga ma kala jecliba.
Nagada midun baad yara xiisaysaa kulley.
Weli mid saa ii taabataanan qaadino.
Oo dareen adiga kaa yimiday ah ayaan ku soo marin.
Markaa taan qaadaba waa tii kalaba.
Waa run, waa isugu kaa mid marka.
Haa.
Maadaama ahayn qiso ku khusaysa, kolley kama jeclid heesaa, lama kala godobsado.
Aad iyo aad.
Marka godob hay gelin heesaha iga dhe.
Haa.
Waa bartaasaan ku joojiyey, bartaasaan ku joojiyey. Godob hay gelin heesahaygaa bay tidhi Hibaaq Gobaad gor Hibaaq Xurmo. Iyo weliba barnaamijkeyga caawa xiisaha badan ee ugu talagashay daawadayaasheeda iyo weliba taageerayaasha Horn Cable iyo kuweygaba, waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaligeeda siiseen iyo sida quruxda badan ee aada noola socotaan. Hibaaq Xurmoy, Hibaaq Xurmoy, waxaan ku weydiiyey, Xurmo yaa ku bixiyey?
Wallaahi Xurmo horta tiraba laba jeer baa lii bixiyey. Markii hore malcamad baa laiga bixiyey aan dhigan jiray, Xurmo badan imi malcamad macalimadeydu.
Macalin baa ku bixiyey?
Haa.
Malcaamadeed?
Haa.
Maasha Allah.
Ayagu odhan jirtay. Markii dambena fankaa layga bixiyey.
Wallaahi horta magaca Xurmo Ma lagu micneeyey?
Tion labadaba la isogeen. Dee kolley Soomaali way iska macnaysanta, waa la garanaya.
Bal adiguna noo sheeg, maxay ka dhiganta?
Xurmo. Waxaas wuu xurmaysan yahay.
Waa qof caaqila oo yacni xur aada u degan baa loo bixiyaa, waana kaa muuqataa runtii.
Samsam bay macnaysaa.
Yani wallahi waa qof qiimo badan baa loo bixiyayo, ixtiraam badan. War qofkaas waa xurmo maydhan oo qofka dadka qadariya.
Aad baan ugu
Yani waa magacyada fanaaniinta ku laran, yani haddaan eego waa magac dhaqameed buu ku salaysan yahay.
Aad iyo aad.
Oo ma odhan karno magacyada erayo yooga ah weeyaan, magac dhaqameed buu ku salaysan yahay. Waa ereyadii hore la qaadan jiray ee soo jireenka ahaa, abwaan inuu ku bixiyey baan eegayay. Balse macalinku dee abwaan ku dhalay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan odhan karaa magac qiimo leh bay ku bixiyeen. Waa magacu iyo adiguna waad isleedihin, waad samaysantihiin aad.
Waan uga mahad celinaya dadkii la
Maasha Allah, maasha Allah. Hibaaq Xurmoy, haddaba maxaad kusoo kordhin lahayd fanka? Maxaad se ka saari lahayd fanka? Waqti xaadirka fanka waad la socotaa halkuu marayo. Maxaad jeclaan lahayd fanaaniintu inay kusoo kordhiyaan? Maxaad se jeclaan lahayd inay ka saaraan?
Wallaahi horta waxaan kusoo kordhin lahaa uun, inkastoona imakaba badnayn, asturaad badan baan kusoo kordhin lahaa.
Is astura baad odhan lahayd.
Asturaad badan baan kusoo kordhin lahaa, waayo dee islaam baynu nahay.
Aada u weyn.
Way fiican tahay mar walba dumarku inay asturnaadaan, weliba ragga maahay, dumarka.
Way rag baa asturnaa balobaadu feedhaha kusoo qaawiyo halkaa, intuu feedhaha soo qaawiyo muldugsiga halkaa soo dhigo.
Ma raggu waxaa laga yaabaa imika isagoo shaadh xidhan inuu haddana koodh xidhan yahay marka dee wax daawanayso. Marka hablaha badanaa dumarku dee way ka cawro badan yihiin ragga.
Aada u weyn.
Marka asturaad baan kusoo kordhin lahaa. Haddii la odhan lahaa maxaad kusoo kordhin lahayd?
Maxaad ka saari lahayd gebigiisaba fanka?
Waxaan ka saari lahaa ma haya imaka.
Waayahay, taageerayaasha dadka fanaaniinta taageera way kala duwan yihiin. Ina waa positive, ina waa negative. Waayahay, kuwa positiveka iska daa, waa kuwa taageeraya, dhiirigelinaya. Negativeka mar kasta qofku wuxuu arkaba negative ka hor imanaya. Farahenu ma sina, dadkuna ma sina.
Aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd qofkaasi adigu u fadhiyun comment negative usoo fadhiyo meesha, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi ma fiicna odhan lahaa, iska daa.
Waxba kama faa'iideyso.
Wax wanaagsan maaha. Mar walba waxa fiican inaad wax caqliysan maskaxdaad soo mariso qofka aad ka bixisid ama maxaan ku dhahday dee aad tusisid. Marka iska daayaan odhan lahaa, ma fiicnaya.
Isagu intuu qof ka bixinayo, haddii isaga laga bixi lahaa waxnaaqi lahaa soo
Haa, naftaa ka dhici lahayd. Marka adigu waxaad dhibsanayso walaalkaa ku dhibin.
Weli comment lagaa soo bixiyo boos negative ah ma u jawaabtay?
May, wallahi waan la yaabaa, waan iska dhaafaa.
Haddii aad u jawaabi lahayd oo kamarad lagaaga soo duubi lahaa, suu noqon lahaa?
Haddii aan u jawaabi lahaa horta
Oo kamarad lagaaga soo duubi lahaa jawaabtaada isagoo akhrisanaya.
Horta waxaan la aaminsanaya qofka haddaan u jawaabin inaan la mid ahay. Marka waan arkaa, waan iska dhaafaa, laakiin ma fiicna. Ma fiicna. Adigu waxaanad jeclayn inaad walaalkaa ku sheegtid.
Aada u weyn, aada u weyn.
Aa, ma wanaagsan.
Aada u weyn. Marka naftaada waxaan la jeclayn nafta kalena la jeclaan.
Walaalkaana la jeclaan.
Yes. Waayo saad u damqanayso qofkan u damqanaya. Fanaaniintana maxaad leedahay marka ha u jawaabine?
Haa.
Hawshiina wata.
Haa, hayo, dee jawaab miyaad gaadhsiinaysaaba bulshada?
May wallaahi ma dabaq.
Hawshaada kale kaa badanba.
Marka jawaab la-aanka ma ahe, waa layni haleelay baa taaganta. Waa inta negativeka bixinaysa, commentiyada negativeka ah ee xunxun ka bixisa fanaaniinta, waxaa laleeyahay yacni in laynii jawaabo lama kari waayo.
Laakiin waa la haleelay, waqtiba looma hayo.
Waqti baan laynii waayey layniigu jawaabo, waan ka xumaay. Marka inaad inigu waqtigiina beerdaraysaan waa Laga fiican yahay.
waa laga fiican yahay.
Aad baad ugu mahadsantahay. Taliya tusaale in ku filan waynu sinima filaya.
Aada weyn.
Waxaan rajeynayaa asturnaantu markastoo fiican tahay inay habluhuna qaateen waanadaas, waayo walaal wax ku siiya waad heshaa, laakiin mid wax kuu sheega Marka waxaan leeyahay wax siinta wax sheegista Aad baad ugu mahadsan tahay.
Waad heshaa. wax kuu sheega ma heshid. ka qaalisan.
Wax sheegistaadana waanu qaadanay. Barnaamijka ka waran caawa, siduu kuula muuqdaa?
Wallahi barnaamijku maasha Allah, dee intii horna shaashadan kala socday, caawana waan dhex fadhiyaa. Marka barnaamijku waa 100%, aad baan ugu faraxsanahay.
Barnaamijkeena maxaad is leedahay?
Inaan Samsam qurux badanna iswareysanoon waqti dheer wada qaadanay.
Subax walba in isag taaganay.
Laakiin kamarada
Subax halkan kala hadal laakiin.
Kamarada iskumaynaan uu horwaray.
Aadoo weyne wallaahi, weli ismayna hor fadhiisan, laakiin iseen iskugu wareysan.
Hadda ka hor.
Yes, waan is wareysana.
Waa runtaa.
Waa wareysigii labaad.
Waa wareysiga.
Kaasi buuq buu haa taagniya dhih.
Heesta yaale dhin mikrofoonka ayuu haa kaasi.
Horta Hibaaq, waxaa tahay qof furfuran oo haddana degan. Asxaabtaada amba dadka kugu dhadhow adiga eed caawa halkan kow iyo laba ka xusi karto ma jiraa? Waad shaashada horteeda aad oranayso hataa war dacaydaada yarado taasa qabso, xajar aad u hayso leedahay ku tuur maanta dhash.
Horta wixii dacaayad Wixii dacaayad way naga reeban tahay.
Muraayadda kaga jabi.
Asxaabta dhammaantood waan salaamayna. Dhammaantood asxaabta waxaynu leenahay waqti wacan oo wanaagsan. Waynu salaamayna. Dacaayaddu waa
Xitaa cid odhan maysid bartaa ka noqdaan taagantay.
Xaawa cid la celin maayo.
Ya.
Xaawa cid celin mayno.
Free wey waaye. Waxaan islaa qof baad aad ka sisatid baa islaa miya ka daa.
Fartaada ka noqo. Caawa caawan ka qalaynayna.
Waad ka qalanaysaa waay. Hibaaqay, horta waxaan jeclaystay waqtigeena wada qaadanay, aad baan kaaga mahad celinaya. Haddaan usoo noqdo shakhsiyaadkaaga, ma fankun baad adigu ku shaqaysataa mise shaqooyin kalaa ku dheer oo aad qabato?
May, wallahi waqti xaadirkan shaqaan fanka hayn ma qabto. Dee marwaani gurigeeda iska joogtaa.
Maasha Allah.
Inta gurigaaba iga badan.
Waa run.
Wixii isoo raacana waa fanka.
Wax kale ma tiid, fanaanadaasaa tahay. Okay, waxaan arkaya adigoo darees xidhan ciidan.
Ciidankana waan ku jiraa oo dee fanaanad ciidanna waan.
Dee markaa askariyad baan ime tirahayd, maxaa dhacay?
Wuxuu badda soo fankiin ma soo hoosgelay, ilaan qori ma qaate. Mar haddaanan qori qaadanay amaanan gaadhi gelay.
Asxaabtaadana maxaad leedahay kale ee amba daawadayaashaada, taageerayaashaada, cid aad salaamaysaa ma jirtaa oo aad yani maanta aad leedahay salaam baan hawada usoo marnay, barnaamijkan maxaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Asxaabtayda dhammaantood waan salaamayaa, intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Taageerayaashaydana waan salaamayaa. Dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Qoyskayga iyo xaafadaydana waan salaamayaa.
Waan kula salaamaynaa.
Adigana waan ku salaamaya. Bahweynta Horn Cable TV-na waan salaamaya.
Maasha Allah. Waxaan kusoo gabagabeyn karnaa kolley hees baa inoo qabyo ah halkan oo aan islahaa dadku haddaad isku xijisiisid waa intaasay ka daataanba gaariga ay saaran yihiin. Haddaanan hadal u dhexaysan codka Hibaaq xurumo aan iskugu xijisiiyo, waxaan ka baqay inay shaashadaha soo jiiraan. Marka dabcan waxaan ku qasbanay inaan hadal u dhexaysiino, salaamo u dhexaysiino, iswaraysi dheer u dhexaysiino. Hibaaq, laba erayood aada u necabtay ma jiraan hadallada bini aadamku is yiraahdaan?
Wallaahi beenta horta waa necbay.
Beenta.
Xantana waa necbay.
Maxaad ku nacday?
Dee xantuna waaba dembi, beentuna Nabiyullaahi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam qofka beenaalihii ummadayda kama tirsana.
Allahumma salli wa sallim
Marka labada midna wax la arka maaha.
Labadaba waad nacabtay. Wax kaloo labada laba aad jeceshahay bay sheeg.
Dee labadii kasoo horjeeda, runta iyo wixii farxad gelinayba waan jeclay.
Iyo wixii ku farxad gelinayo waqti xaadirka adiga.
Yes.
Wow, isku roon Hibaaq xumo. Heestaasi waqti xaadirkan waxaan doonayaa adiga iyo dadweynaha inaan iskaga keento Intaanan adigii dadweynaha iskaga kii tegin, waxaan jeclaystay maadaamaan maanta leeli heesahaaga iyo waraysi soo wadnay, bal hal heesood adigu noo xushay oo codkaaga inaad dhextaal looga dhigto oo tiraa, maadaama dadkayga ay daawanayseen, bal inta hooy waxaanu ku haysanaa codkaaga bilaa miisiga aan nala yaabin.
Ma kuwaygan diga soo qabta markaa?
Ha, saad jeceshay adaad dookhale.
Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday, 9 jeer ka tooso, sudiga cadceediyo sooliyo abaarbaan sahaylii fadhiiste.
Waaw, Hibaaq, haddaa dhahdo codadkaaga laasiga intaa inoogu jooji. Dabcan dadku waad raaligelisay in ku filan. Barnaamijkeena guntiga gabagabadii buu ka shaqeeyay, wixii salaana waad gudbisatay. Waxaan rajeynayaa inay aada u qanacsan yihiin, anaguna aad baan ugu qanacsannahay barnaamijkaaga quruxda badan iyo weliba sida qiimaha leh, sharafta iyo karaamada leh eed noogu timid, eed waqtigaaga qaaliga aa noo siisay. Aad baan kaaga mahadcelinaa. Heesta ugu dambaysa eed qaadi doonto ereyada?
Heesta ugu dambeysa ereyada waxaa le Abwaan Cabdi Faarax, aad baan u salaamayaa. Laxanku waa Injineer Siciid, muusiguna waa Digaale.
Digaale. Aad baan dhammaantood u salaamanaa, codkana waa Hibaaq Xurmo. Intaanan heestaasi inii sii deelin, aniga iyo Hibaaq iyo dhammaan howlwadeenada Horn Cable TV, barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa waxaan jeclaysanay inaan intaa kusoo gabagabayno. Waa farsamadii Mustafe iyo weliba doobistiisii iyo anigoo Samsam Sharaf oo tabintiiya. Waxaan leeyahay dhammaanta dhammaantayo waxaan igaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl mayla sara tagay, anu sabiya may helay, sankamay daloosho samaha may tumay, saldhigii dugaagiyo masegaan may xidhay. Jacayl mayla sara tagay, anu sabiya may helay, sankamay daloosho samaha may tumay, saldhigii dugaagiyo masegaan may xidhay. Surgin adag ma ii dabay, sidayaasha beerkiyo sedaha may galay, samalayl ma igu riday. Surgin adag ma ii dabay, sidayaasha beerkiyo sedaha may galay, samalayl ma igu riday. Sadrigaygu ku rabay aan soomanaaye, kalgacaylka ila siday caashiqu masuule ku sakati gooye, satirow kulansi.
Masuule aan ku sakatigooye, satirowna kulansii. Dadrigaygu ku rabay aan soomanaaye, kalgacaylka ila siday caashaqu masuule aan ku sakatigooye, satirowna kulansii. Caashaqu masuule aan ku sakatigooye, satirowna kulansii. Jacayl mayla sara tagay waa shay sidiisaba seeftiisu kulusho ka sumxaa lalaystee saameeyey aadmigu ninku saaray heeryada. Jacayl mayla sara tagay waa shay sidiisaba seeftiisu kulusho ka sumxaa lalaystee saameeyey aadmigu ninku saaray heeryada. Sarmadiisa kama kaco maysigay anoomo suntamay waraabsho siliciyo dhibmay baday. Sarmadiisa kama kaco maysigay anoomo suntamay waraabsho siliciyo dhibmay baday. Sadrigaygu ku rabay aan soomanaaye, kalgacaylka ila siday caashaqu masuule aan ku sakatigooye, satirowna kulansii. Caashaqu masuule aan ku sakatigooye, satirowna kulansii. Sadrigaygu ku rabay aan soomanaaye, kalgacaylka ila siday caashaqu masuule aan ku sakatigooye, satirowna kulansii. Caashaqu masuule aan ku sakatigooye, Satirowna kulansi.